Haddaad wax iska celinaysa, Laasacaanood noogu kaale annaga de, dumar iyo dumar ku dhalay.
Qorigaagana da Waridaa TV baan u dayna ninkaa maaragtay shaarbaha leh.
Waridaa TV waxaan leeyahay, Waridaa TV, Waridaa TV.
Maanta waxaa fariinin inooga timi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, nimanka geesiyaasha ee birta calaashada, nimanka ku fildhicisha kaaraha, nimanka ku cadayda BM-ka, nimanka ku luqluqda baaruudda. Allah, nimanka dhamacsanaaye ya. Fariintaas maxay tahay? Haddaynu nahay team Waridaad TV bay uga timi ayaa fariin loo soo diray. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka marka hore like ii saarto, kanalkanaad subscribe ii saarto. Horta like gigi, haddaad igu cusubtaan subscribe saar, gambaleelkana furo. Soo dhowow. Inkasta fariinta walaalayaal yar yar cadhooda, laakiin fariintaas ayaynu wada gudagelaynaa. Isdiyaari, ishabee, ma garanaysa. Salaamidig, soo dhow, ila dhegayso.
Assalaamu calaykum Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan idiin salaamay shacabka meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay xaaladda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad, waa nool yahay. Ninka dhintayna qaranku u dhintay, wax kaloo muu dhiman, calankan uu dhimanayaa. Rag badanna waa u soo dhinteen, iminkana waa loo
Salaantaa waanu kaa qaadnay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Weliba xitaa inta xagga kale ka dhimatay ee inaga soo horjeeday, iyaga laftigeeda Ilaahay ha u naxariisto, weliba ha u dambi dhaafo. Anagoo sida magaraysa dadka ciilqadayaasha ee magaraysa reer Aadan dabata halkan ka habaaraysa dadka reerkii dad nool nool bay habaariyo lahaa, cadaabtay galeen. Waxaad moodaa in cadaabta furaha cadaabta loo dhiba barya culuska. Aan anagu badaha geli mayno, may garta? Xeryaha dowladda, xeryaha Ilaahay ma gelayno, ma garanayso? Jannadii iyo cadaabta Ilahay baa ku shaqo leh. Waar may garateen? Fariintaynu dhegaysanayna haddaba, ila dhegayso.
Waxaa layna keenay Shiina Culay, naag naag dhalaatee. Waxaan kuri futada xaggaa ka soo lulni. Haddaad wax iska celinaysa, Laasacaanood noogu kaale annaga de, dumar iyo dumar ku dhalay.
Qorigaagana da war.
Okaadi, ciidankaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta ixtiraam bay iga mudantihin, idinkoo ah ragga ugu geesisan ama geesiyaasha ah ee la loodin waayey, ragga ragga kaga cabaadiyey ee sidan kaga yeedhsiiyey.
Shacabka Khaatumo SSC waxaan u sheegayaa, warxag magaalada leyrku waa laga jaray, magaalada leyrku waa lagu jaray. Dagaalka xagga dambe oo ka xumaaday, argagixisadaas gurmad bay dalbatay, gurmad dad iyo cuntada way dalbadeen. Aniga ninka saddex nin oo kale halkaan joognaa, laba nin baa naga dhintay, mid laba nin kale waa badqabnaa.
Ma aha inaad u soo jawaabtaan amaba aad magaciisa ku dhawaaqdaan nin marxuun oo dhigto oo iilka jiifa. Shiina miyuu nool yahay? 1970 coorcoorkii buu dhintay, walaalayaale. Marxuumka maxaa ka soo hadal qaadaysaan? Ciidankayga waa nin haweyne, waa idi sidee, waa idi sidee? Qof dhintay oo marxuuna oo xisaabtiisii qaatay ganays yah oo iilkii jiifa ayaad walaal leedi kaali, magaranaysa, xuduudda kaali. Haddaad wax iska celisa kaali, muxuu iska celiyaa? Hadduu naf leeyahay naftiibu isku soo celin lahaa, uu dhintay. Waa ku sidee ciidankaygiiow, oo idi sidee? Marxuumiinta u duceeya, ha soo hadal qaadina oo iga talo, walaalayaal. Ma garanaysa maxay kala tidhaahdeen?
Annaga de, dumar iyo dumar ku dhalay.
Qorigaagana da Waridaa TV baan u dayna ninkaa maaragtay shaarbaha leh.
Waridaa TV waxaan leeyahay, Waridaa TV, Waridaa TV, adaa noo qaabisa. Shiina Culay meel laga saarde, naaga naagu dhalay.
Beenaalaha, beenaalaha.
Baajuma Waridaa TV naga qaabilsan baa ku.
Wuxuu waa bam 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 niyow.
Okaadi, okaadi, okaadi. Waaryaale walaalayaal, waar ciidankaygii maxaa saa igu gasheen, walaalayaal? Soodikay og mah dagaalkii 77 janankii magaranaysa xiiran ee ka qayb galay inaan ahay, soodiga og mah ya ee Mingista Xayla Maryan uu ka yaabay, uu ka yaabay. Eeg, dagaalkii 77 ninkayga Ardasabo gacanta saa ugu dhigay, Ingiriiska ooyey, Maraykankii qoslay, ma garanaysa, Ruushka qiirooday. Ya ayaad waxaad leedahay bakti la dagaalan mayd nin ku sagaal dhuxul dhuxuli aa dishay, dhuxuli dishay. Ma inta qabriga kaga dabagala Shiine Culay ayaan kafanta ka fura misan gowsaa ka daadiya meydka? Horta meydku gowso ma leeyahay? Ilmaadeerayaalow, aniga 100 dilaa la yaqaanaaye, ma waxaad doonaysaan iminka lay bixiyo 100 meyd dile, 100 meyd buu dilaa in la yidhahdo? War walaalaya, ma iga daysaan? Hay kalifinay, qabriyada ma galee. Ninka Shiine Cule la baxay, Shiinay dadka u yaqaanaan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hamba Quutaa la yidhaahdaa. Dadku waxay ku barteen manaal isagoo guursaday un. Ninka koobka shaaha, haddii koob shaaha maanta loo keeno, yah wuxuu odhanayaa: "Hebelow, horta isoo kabo, ilaa adii kabato iiga horreyso anuu cabbi maayo, cabbi maayo." Ninkani wax kastoo uu isticmaalayo in looga horreeyu jecel yahay.
Aan sheekada kow iyo laba iniiga soo bilaabe. Ninkan beriguu dhuxulaysatada ahaa ee uu baran joogay, magaciisa waxaa loodhan jiray Dhuxullaa loodhan jiray. Waxaa jeclaatay gabadh loodhan jiray Faadima Dhuxulley, oo ay isku reer yihiin, reeraha dhuxulaysata ka mid ah. Gabadhaas waa timi, waxay ku tiri, "Waa ku jecelahay." Wuxuu ku yidhahday, "Jeclaanteeda ma xumide, ma gabadh baa tahay mise camal baa tahay?" Waxay ugu jawaabtay, iyadu way taqaanaa ninkan inuu hamba quuta yahay, "Maya walaalo, camal baan, laba nin oo hore ayaanu kala tagnay. Wallaahi ba mar haddaad jecesha, aniguna waa ku jecelay walaalo." Ma garanaysa, reerkiina iminka ku weydiisanaya. Ninkaas reerkeediibuu gabadhii reerkeediibuu weydiistay, wuu mehersaday. Markii meherkeedu dhacay, arooskeeda iyadoo la qalqaalinayo oo hawshii lagu jiro, ayuu ninkii wuxuu soo ogaaday in gabadhan aanay carmal ahayn oo ay gabarh tahay. Kadibna wuu xanaaqay ninkii, gabadhiibuu u yimi, wuxuu ku naye, na maxaad noo khiyaantay? Hore waxaad u arki jirtay nin gabadhiisa ama gabadhuu jecel yahay uga shakiya inay rag kalaysa soo arkeen oo yidhahdo, "Waad khiyaantay, luuqluuq baad gashay." Laakiinse kan wuxuu ku leeyahay, "Waad khiyaantay, adigoo gabarah ayaad igu tiri nin baan soo guursaday," buu ku leeyahay. Caashan alaab ma garanaysa lasoo raqay iimaad keenin, buu leeyahay. Gabadhiiba u tegay, wuxuu ku yidhi, "Naye, maxaad noo khiyaantay?" "Waar walaala, maxaan ku khiyaanay kugu sameeyey? Maxaad walaal noo tiri laba nin bay soo guursadoo nooga farxisay walaalo?" "Dee walaalo, adaan kula sugaya nimcada na walaan hana taalukayn, waadna khiyaantay, khiyaanoley baa tahay walaalo, oo khiyaanoley sidan waad khiyaantay. Maanta laga bilaabo saddex dalqadood iyo saddex geed oo dhuxula ayaan isugu kaa darayaa," buu yidhi. Sidiiba gabadha ku furay. Gabadha wuxuu ku haystay inay gabarh ahayd oo aan sida kaaraa loo soo jeedin. Wuxuu doonayey inuu guursado gabadh lagu soo rafacay oo ma garanaysa ya laga dhigay, ma garanaysa, wax kala garan maya, xasuuq loo geystay fahano. Laakiinse gabar bay ku noqotay. Ninkani kama helo alaab bacaysan ama moorsan iyo waxaa ma xiiseeyo. War wax kale iska daa, suuliga maarta yaa markuu gelayo wuxuu raadinaya qof uga horeeya. War walaalow, horta marka hore Ilaahay darti suuliga iigu gal, kabacdi markaad kusoo xaajooto ayaan kaa soo dabagelaya, ku odhanaya. Surwaal hadduu soo iibsado maanta, yah, surwaalkaa wuxuu la raadinaya qof u soo xidho 2 cisho. War walaalow, Ilaahay darti maanta iigu soo xidho. Hadda waa surwaalkii bacda ku taale broog ahaa, in loo soo xidhu doonaya, kabacdi isticmaalo. Xaaskiisan ilahay, xaaskiisii hore ee Dhulbahante, gabadha afarta hablood u dhashay, nin baa ka dhintay, Ilahay u naxariisto, kaneeca dishaan manaya kaas. Ya haddii ay gabar ahaan lahayd muu guursadeen. Xitaa gabadha Manaan la yidhaahda ee meelaha kaga faanaya u leeyahay, garoonkii baan wax ka jaray, waxbaan kaga soo tuuray, uu sidaa leeyahay. Ninkii ugu horreeyay Majeerteen buu ahaa guursaday. Ninkii dambana de waa CK, waa Haaruun Macruuf wey, magaranaysa, tugna maxdo waa la wada garanaya, magaranaysa. Isagu waa ninkii saddexaad. Haddaan labadaa nin aan igu horreyn lahayn, ma kula tahay inuu jeclaan lahaa Abtaxabiib? Filinkii Abtaxabiib la yidhaahdo wuu ka carari lahaa. Wallahi muu jileen, wallahi ka tay, wallahi taana aniga day weydii walaalayaal. Ninkan iska daa gabadha, koobka shaaha ilaa loo kabado macaa baan waar may garatay. Sariirta uu seexanaya maartay, ilaa qof kale ugu seexdo 2 cish, 2 habeen kusoo seexdo, ma garanaysa, shiirkiisa xalkaa, ma garanaysa, ma seexdo. Ninkan waa mayd. Ma mayd baa ii diraysaan askartaydiyo? Ma bakti baa ii diraysaan in adeerayaal? Marka ciidankaygii qaranka ahaa ee madaxa ii saarnaa ee dhiigooda iyo magarasa naftoodaba noo hurayow, wallaahi qiimahaad agteeda ku joogtana ninba og. Yah, ma waxaad leedihiin qof meyda oo bakti ah oo ma garanaysaa jecel meel lasoo jiido inuu galo, ya ayaa leedahay la hadal miya? Waxaan ka baqayaa Shiine Culay maalintuu dhinta maarta inuu yidhaahdo xabaasha laygu ridi maayo ilaa qof layga horraysiiyo 2 cisho uu soo dhex seexdo. Wallahi saasaa ka baqayaa. De waa ka xuma, maalintaa waad dhimatay oo cido iyo hadli kari maysid, adoo meyda ayaa lagugu tuuraya. Arbay gartay. Ciidankayga qaranka madaxa ay saarantiin, muuqaalka laygii saara. War waan salaamayaa Laascanood. Wallahi waa Somaliland, wallahi waa Somaliland.